Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hal sabab darteed socdaal aan horey loo sii shaacin ugu tegay waddanka Jabuuti. Muxuu kala hadlayaa madaxweynaha dalkaas Ismaaciil Cumar Geelle? Xog ayaanu idinkaga haynaa. Caliyare Cali waxauu mar kale weerar afka ah ku qaaday Mahad Maxamed Salaad. Waxa uu ku eedeeyey in markaas arrimihii sirdoonka uu markan ku bixinaya mushaaraad. Wariyaal ayaa mushaar lagu siiyaa si ay u buunbuuniyaan shaqooyinka sirdoonka. Waxa uu ka hadlay Caliyare ayaanu sidoo kale eegi doonaa. Sidoo kale waxaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey daadad ku dhuftay deegaano ka tirsan Puntland, dad da ah oo biyaha ay la tageen, gawaari badan oo iyaguna biyuhu ay qaadeen iyo guryo burburay. Wararkii ugu dambeeyey daadadkaas oo 2 sano kadib mar kale Puntland ku dhuftay ayaanu eegi doonaa. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal aan horey loo sii shaacin waxa uu ugu ambabaxay waddanka Jabuuti. Waxa uu markaas dabcan socdaalkiisa ku qotomaa arrimo wadahadal uu la yeelanayo dhiggiisa dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Kadib markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay xariga ka jaray dekeda Garacad ee gobolka Mudug qeybta Puntland, ayuu isla magaaladaasi ka amabaxay, waxaana u socdaalay dalka Jabuuti. Safarkiisana waxa uu ahaa mid aan horey loo sii shaacin, Villa Soomaaliyana ma aysan shaacin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Ismaaciil Cumar Geele waxau kala hadlayaa hal arrin oo keliya, waana arrinta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa taageero waxa ay ka doonaysaa gobolka iyo caalamkaba si markaas ay u wiiqdo Al-Shabaab, islamarkaana u guuleysto howlgalka iyo gulufka colaadeed ee xilligan dowladda Xasan ay ka wado gobolada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele ayaa yeelan doona kulan markaasi gaara, waxaana kulankaas ay kaga arrinsan doonaan sidii Jabuuti ay markaasi qeyb lixaadle uga qaadan lahayd howlgalka iyo weliba gulufka colaadeed ee ka soconaya gobolka Hiiraan. Hiiraan oo ay ku sugan yihiin ciidamada Jabuuti ayuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele Xasan Sheekh Maxamuud weydiisan doonaa in markaasi la kordhiyo ciidamada Jabuuti ee jooga gobolkaasi. Waa safarkii labaad oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo dalkaasi tan iyo bishii Luuliyo 2022, waxaana faahfaahino badan laga bixin ujeedka socdaalkiisa marka laga yimaado xogaha tilmaamaya in arrinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu kala hadlaya dhigiisa dalkaasi Jabuuti. Jabuuti waxay ka mid tahay dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Askarteeda loo yaqaano Hiil Walaal waxay ka howlgalaan gobolka Hiiraan, waxaana halkaas ay kula dagaalamayeen muddo 10 sano ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xasan ayaa abaabulay dagaalka dadka deegaanka ay ka qayb qaadanayaan, waana markii ugu horreysay oo guluf Soomaaliya hogaaminaysa oo shisheeye uusan ku jirin lagu qaado Al-Shabaab. Haddii lagu adkaado dagaalka socda oo Al-Shabaab dalka laga sifeeyana, waxa ay guulaysanaya taariikhda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ay u noqon doonto iskoor isaga u gaara ama taariikh baaldaab ka geli doonta, maadaama Al-Shabaab laga adkaan waayey 15 sano oo ciidanka dowladda dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray markaas ay la dirirayeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaalmo waxa uu weydiisanayaa dalalka uu isleeyahay waa ay ka qayb qaadan karaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Uganda, Etoobiya, Eritrea, Kenya iyo Jabuuti dhammaantoodba waxa uu kala hadlay arrinta ku saabsan la dagaalanka Al-Shabaab. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan sababta loo shaacin waaye safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma waxa uu ahaa mid kadis ku yimid, mise waxa uu ahaa mid isagu horey u jiray balse laga qariyay warbaahinta? Ugu dambeynta shalay ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi Jabuuti. Haddii aanu eegnana weerarka Caliyare Cali uu ku qaaday Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Caliyare Cali oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka xishoonayey islamarkaana ka gaabsanayay wax ka sheegidda Mahad Salaad ayaa hadda waxa uu toos weerar ugu qaaday Mahad Maxamed Salaad iyo weliba hay-addiisa sirdoonka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali ayaa dhaleeceeyey waxa uu ku sheegay xayeysiin warbaahinta looga sameynayo hay-adda sirdoonka qaranka ee uu hogaamiye Mahad Salaad. Cali ayaa ka jawaabayay warbixin warbaahinta qaar ay ka sameeyeen safar la sheegay in taliyaha NISA Mahad Salaad uu ku tegay dalka Masar, halkaas uu kaga qayb galay shirka madaxda sirdoonka dalalka Carabta. Safarada shaqo ee sirdoonka qaranka saxaafadda lagama xayeysiiyo, waana farqiga u dhexeeya hay-ad sirdoon iyo weliba shirkad ganacsi oo xayeysiis loo sameynayo si ay macaamiisheeda ay ugu sheegto adeegyo dheeraad ah oo dalka ay keentay, ayuu yidhi Caliyare Cali oo markaas isagu ka hadlayey xayeysiis waxa uu ku sheegay in loo sameeyey Mahad Salaad. Cali ayaa sidoo kale qoraalkiisa Facebook uu ku daabacay ku sheegay hadal u muuqda in NISA ay shaqaalaysiisay wariyaal xayeysiis u sameeya hay-addaasi. Dhallinyarada suxufiyiinta ee la shaqaalaysiiyey qaab kale ha ula shaqeeyaan hay-adaha ammaanka, ayuu yidhi Caliyare Cali. Maanta cadowga gacan ayuu noogu jiraa ee yaanan farsamo xumo inaga timaada fursad kale aanan u siinin. Wixii siyaasad Iyo weliba iidheh ah waxaan u soo laaban karnaa markii aan cadowga jabino, insha Allah, ayuu sidoo kale yidhi Cali Yare Cali. Ma jirto jawaab laga helay dhanka hay-adda NISA iyo Mahad Salaad oo ku wajahan eedda uu jeediyey Cali Yare Cali. Cali ayaa aad ugu dhow taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo marar badan sheegay inuu isbeddel weyn ku sameeyey NISA kana dhigay hay-ad xooggan, inkastoo dadka dhaliila Fahad ay ku eedeeyeen inuu hay-adda ka dhigay mid loo adeegsado arrimo siyaasadeed. Cali iyo Mahad oo isku jufo ka soo jeeda ayaa horey ugu loolamay kursiga xildhibaan ee Mahad uu ku magacaaban yahay, kaas oo ahayd in dabcan laga bedelo markii loo magacaabay taliyaha NISA. Cali Yare Cali waxauu ka mid ahaa dadkii markaasi damaacinayey inay tartan u galaan kursigaasi, laakiin dabcan tartankaas ma uusan dhicin oo waxaa kursigaasi qaab xirnaan ah ku soo qaatay Mahad Maxamed Salaad. Tan iyo markii Mahad uu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Cali Yare Cali waxa uu ahaa mid isagu aad u ammaana islamarkaana ka gaabsada dhaliilaha loo jeediyo Mahad Salaad, laakiin markan waxaa la leeyahay si toos ah oo aan geed loogu gamban ayuu markan weerar ugu qaaday Mahadka ay isku jifada yihiin Cali Yare Cali. Puntland haddii aan eegno, wararka laga helayo degmada Qardho oo ka tirsan Puntland ayaa waxay sheegayaan in xaalad adag ay ka taagan tahay degmadaasi, kadib markii xalay ay ku rogmadeen daadad xooggan, kuwaas oo aan horey markaasi looga sii feejignaan. Ilaa iyo saddex tog oo Qardho ku soo dhaca ayaa lagu soo waramayaa inay biyo ka yimaadeen meelo fog ay ku soo rogeen magaalada, gaar ahaanna xaafadaha ku yaala dhanka hoose ee biyo dhaca. Wararka waxay sheegayaan in khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo weliba burbur hantiyadeed ay ka dhasheen daadadka mar kale ku dhuftay degmada Qardho. Laba qof oo da ah ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen daadadka xalay oo ay biyuhu la tageen, waxaana sidoo kale ku burburay guryo iyo weliba goobo ganacsi, gawaari ayay sidoo kale biyuhu qaadeen. Guddoomiyaha degmada Qardho ee Puntland ayaa waxa uu sheegay saameynta ka dhalatay mar uu ka warbixinayey in xaalad cakiran ay halkaasi ka taagan tahay, isagoona qaylo dhaan u diray Puntland, dowladda dhexe iyo weliba hay-adaha kale. Waa markii labaad oo daadad xoogani ay ku dhuftaan magaalada Qardho. Waxaa ugu dambeysay sidan oo kale ina dhacdo sanadkii 2020-kii oo biyo ay ku rogmadeen magaaladaasi, kuwaas oo sababay khasaare baaxad leh, waxaana ay keentay ama ay sababtayba in markaasi gurmad meel weliba oo dalka ahi in loo fidiyo dadka reer Qardho, kaas oo lacag malaayiin dollar ah loo ururiyey, walow Puntland aysan ka gaashaaman soo laabashada mar kale biyo ku rogmada magaalada Qardho. Ha yeeshee dhaqaalihii markaasi la ururiyey waxaa lagu bixiyey oo keliya in ay ka soo kabtaan dadkii mashaqada ay gaartay ama hantidooda ay ku burbureen. Sidoo kale waxaa hadda la muujinayaa cabsi iyo walwal ku aadan in daadadku ay noqdaan kuwo markaan soo lalaabta, maadaama xilli roobaad hadda la galay, isla markaana degmada Qardho ay ka mid tahay magaalooyinka dabcan dhulka ka hooseeya ama joogooda u hooseeyo, kuwaasoo u nugul in markaasi ay biyo kusoo rogmadaan.